Galay wax baahiyo ii geysan ma jirin. Laakiin waxaa aabbaha 77 iga sheegay waxyaaba noocaasa, ma garatay? Afghanistan baa wallah u raacay, meelo badan baa u raacay kowdii saddex jeer, ilaahay naga cafiyo. Marka aniga waxaa jirta waxayna dadku fahmeen, ma taqaannaa, dagaalka markaad gasho sidiisaba horta markaad deegaankan cusub timaado waad yaro waalanaysaa waxoogaa, oo wixii dhan baa kuu shaqanaya, buurihii, dhagaxdii, wixii dhan baa kuu shaqanaya, ma garatay? Dagaalku sidiisaba waa inuu yeeshaa control. Haddii aad dusho waa inaad dee faa'iido socotaa ama aad dee khasaarahaas, ma taqaannaa, aad khasaare qayb ogolaan kartaa, ma garatay? Hadda reerka Isaaqa walaalahena waa dad wanaagsan, laakiin caqligooda ma wada siiyo dhaaflaas caanooda taga Gaalkacyo meelaha ma gaadho. Caqliyadooda caqliyadda noocaas ma aha. Waa dagaal aragti dhow leh, ma garatay? Dagaalka aragtida dhowna markuu yahay bilaa mabda ama qadiyad, mataqaana, masiibo wey, moogtahay? Marka Isaaq tahaysto waa confused, dagaalkiina ma rabaan, mana joojin yaqaanaan, halkii ka bixi laayihin way garan laayihin kowdhe. Sidaasna ninka unbaa ku baabaa, ninka fikraddaa wata ee aaminsan unbaa ku baabaa, ma garatay? Oo nabaddaa la qaatayba taasaad wax ku dhaqan kartaa ood ku noolaan kartaa, horumar ku samayn kartaa kowdhe. Intaasaan uga baxay, laakiin hala yaabinaniyo reerku wuuna dagaalami jirin baan isiriba, reerku wuuna ahaan jirin ba reer dagaalama. Waayo qofka warriorka hadda sidaa, ma taqaannaa, ninkii Genghis Khan la odhan jiray wuxuu ku jabay, ma taqaannaa, meeshan yar ee Falastiin tahay maanta, doox halkaasuu ku jabay kowdhe. Maraykanku Afghanistan baa laga soo celiyey oo Asia xaggaasuma dhaafin isaga laftarkiisu, ma garatay? Qolo walba waa taqaanaa oo reason waa inuu dagaalkan yeeshaa ama wax noocaasa, laakiin qadiyadda hadday tahay waxaanan lahayn baan qaadanayaayo dhulballaarsi toosana ma garanay sidii loo sameynayayo, dee caqliyadaas ma shaqaysa, dib ugu noqdaan leeyahay insha Allah.
Codku ma hooseeya mise waa xaggayga, waa dhinacayga malaha.
Khadkaaga xun weeso, khadkaaga xun.
Ah.
Ku socda, laakiin no isfahan la'aantaasa haysata kolleyta, mataqaana, dadka Soomaaliyeed gebigoodaba. Dagaalku dagaal xaqa markuuna ahayn laguma guulaystaba sidiisaba, oo waayo lacag kugu filan ma haysid ood fursadi ku riixdo, mana haysid caqliyaddii ama caqiidadii ku siinaysayna wixii aad ku xalaashanaysay. Marka niyo dadku inay kala istaagaan baa fiican. Qof walba wuxuu haysta intaa yaroo haysto iimaansado, intaasa u barkoobaysa aakhirka, ma garateen? Intaasun baan leeyahay, insha Allah waa nagu dheereeyey. Ku socda laakiin.
Waa waad mahadsan tahay in qof kasta caqligiisa inuu ka dhiibto waa wax wanaagsan. Wixii aflagaadaana gurigooda iska aadayaan, sida ay u cararayaan bilig intay aflagaado meesha ka buuxiyaan baa lawada cararaya. In adeer lama tuuro bombo adiga kugu soo noqonaysa, bombo adiga kugu soo noqonaysa oo adiga laabta kaaga dhegaysa oo lugaha kaa jaraysa lama soo tuuro. Dad dan qofku markuu leeyahay afkiisuu hagaajiyaa. Dan qofku markuu leeyahay adigaa doonaya dowladda inaad noqoto, adigaa doonaya inaad maxay tahay dhulaadan lahayn iyo magacaadan lahayn samaysato, haddana aflagaada dadka ugu daraya. Marka laysku soo tooso oo indhuhu indhaha ay qabtaan laysma khiyaami karo. Maqasheen dadkan Muuse iminka uu leeyahay Oromo la leeyahay Oromo indhaha ka qaaday oo already computerkay ku jiraan dadkan masaakiinta ah, yaa cidiba wax ma weydiinaysa uu leeyahay, ma aragteen? Runtu waa taa, qofku markay dadku indhaha is arkaan laysma khiyaami karo. Indhaheenna way isku soo tooseen. Isaaqow, waxaa tihiin dad halkaa degan oo maamulka Somaliland la yidhaahdo. Dadka idinka dambeeya maamulka Awdal baa la yidhaahdaa. Kuwan kale idinka soo horreeya maamulka Khaatumaa la yidhaahdaa. Kuwa Ceerigaabo degan xaggaa ka sii xiga maamulka Maakhir baa la yidhaahdaa. Iyagaa isku magacaaba, managaa u bixin. Dadku iyagaa baxsaday. Meeshan waa lagu kala guuray. Waaqiga waa in lala socdaa. Soomaaliya maamullo markay dadku diideen dowlad u dhaxaysa inay samaystaan, waxa ay u guureen inay iyagu degmadooda iyo tuuladooda iyo gobolkooda ay maamulka gaadhsiiyaan si ay horumar u helaan, si ay dhashooda iskuulla ugu helaan, si ay nabad u helaan, siday kala dambeyn u helaan. Yaa ma dowlad waxaa lagu noqon karaa oo dowlad lagu sheegayaa in ninka wanaagsan ee waxgaradkana uu dabadda ka joogo, ninka nacaskaa ee saca ah waa halkii ugaaska eh yaa uu halkaa fadhiyo la yidhaah adigu dadkaaga adigu isaga loo diro. Taasaa dowlad u taqaanin miya dadka dowladda sheegayo? Soomaaliya dowlad qofkaas mudka gal. Soomaaliya dowlad waxay dhacday maalintii uu ka tegay Siyaad Barre. Marba meel Soomaalidu soo fadhiday oo marba geed loo soo fadhiisay oo marba meel la tag.
Caawa Xasan Sheekh baa jooga, midba mid buu uga degay, intuu ka qaadi karu ka qaaday. Hawiyaa qarxaya, hebel baa qarxaya, dee waa la garanaya cidda qarxinaysa, waa la qaadaa, boorsooyin baa lagu qaadaa, wadaadaa isqarxiyey, odayaal waaweyn baa isqarxiyey, caruur dhalinyaraa la dhameeyey, aqoonsi la waa la soo taabtay derbiga. Filinkaana horaa usoo daawanay, horay ayaanu usoo daawanay. Sidaa daraaddeed maanta waa la is arkay, indhihii waa la is arkay, waa la isku soo toosay. Ninkaa reer Awdal ama gabadhaa reer Awdal ee leh anigu keligay baan isku filanahay, Soomaalina wax la qaybsan rabaa, Xamar baa la aadaya. Waayo cidda Xamar aadaysa? Waayo cidda Xamar aadaysaa oo Xamar dib u degaysaa oo Xamar iskuul u doonanaysaa? Waa ayo? Absolutely ma jirto. Nin walba gurigiisu ka dhisanayaa waxa uu doonayo. Sidaa daraaddeed dhaqaalaha magaalo madaxda lagu qaybsanayo ee Hargeyso lagu cuno ee gobolada kale ay leeyihiin buu soo dhacsanayaa qofkay. Horta soo toosa, soo toosa oo indhaha kala qaada. Waxa laysku dilayaa waa dhaqaalo. Nin walba inuu maamulkiisa gobolkiisa iskuulla u dhisto, stationna u dhisto, dhulkiisa shamiito mariyo, beerihiisa uu qoto, dalaga beeraha uu soo qaato. Isaaq baa la doonayaa, Isaaq baa la doonayaa, Isaaq baa la doonaya. Isaaq anagu nacayb iyo shisheeye iyo uma aragno, dad Soomaaliyeed oo iska cadhaysan oo doonaya dadka kale xoolihiisaan u aragna anagu. Ee ma nabcin Isaaq anagu, nacayb buu nagu hayaa oo annaga nagu goonaya ma jiro. Shalay baanu isdilnay, waan kala calaf qaadnay, weli sidii baa hooyaday u joogtaa, sidii bay ayeeday u joogtaa, sidii buu ehelkii u joogaa, sidii bay Burco iyo Hargeysa iyo Lascanood iyo Taleex loo kala joogaa. Maxaa what's different? Waa la necab yahay, waa la necab yahay. No, no, laguma nabca. Don't make yourself victim. Soomaali baa tahay. Muqdisho waxaa tahay ninka ra-iisul wasaaraha ku xiga, waxaa tahay ninka ugu xildhibaanada badan ee Afgooye iyo Marka iyo Awdalkoodiiba haysta baa tahay oo isagu kursiga ku doonanay. That means ma aha in dadka lagaa jecel yahay in lagu soo jiido oo lagu tuso wanaag baa la doonayaa, laakiin qofka biniaadanka imisu wanaaga uu arki karaa intuu hortiisa joogo. Maanta hadhuubkii inaadan wiil baa, wiil yar oo raamale oo 18 jira baa hadhuubkii laad buu ku dhiftay, caanihiina way ka daateen. Sideebaa waxay tiri dowlad loo samaysan karaa maadaama Xamar qarax uu ka socdo, maadaama Xamar ay saa tahay? Sideebaa Somaliland la wada leeyahay? Yaa raba Somaliland la wada leeyahay? Somalilandta la sheegayaa xagay ku taalaa? Meede eeyaa cunay taas? Isaaq baa iskale dhulkiisa, degmooyinkiisa iyo caasimadiisa isagaa leh intay u ahaataba. Kuwa reer Khaatumana iyaga iskale intooda, kuwa reer Awdalna iyaga iskale intooda. Nin walba koombadiisa ayuu ku shaqo tegayaaye. Cidda doonaysaa cid kale inay ka soo shaqaysatay, no more, ma jirto mar dambe. Midka reer Ceerigaabo, reer Sanaag ya ee aniga walaalkay ah, ee walaalkaygiiga weyn ah, hadda qabiil hoosaa isku nahay, harti baa isku nahay, ee Warsangeli baanan odhan karin anigaa maxay tahay Khaatimo maanta kaa xoog weyna, anigaa kuu qaadaya. Ma yeelay, igama yeelay. I have to respect him. Wixiisa waa inaan kaga xishoodaa. Walaalow, wax ma wada samaysanaa? Walaalow, danbaa isugu keen jirta, baryo baryo oo waxaan hadda intaynu haysanno magacani waxaan ma baabi'inaa, mid cusub ma wada dhisanaa inaan idhaahdo oon saa wax ku noqono mooyaane. Nin ku imanaya kursiga kan anaa ku xukumaya. Caawa saaka 12-ka halka waxaa laga lahaa waxba ma tihiin, dad ma tihiin, duunyaa tihiin. Weligay noloshayda intaan joogay ma aanan arkin qof Soomaaliya oo qof Soomaaliya ku leh addoon baad ii tahay anaa ku leh. How dare you? Sideed ku odhan kartaa nin iyo naagba ereyadaasay ku isticmaali kartaan? Goormaynu islahaanay? Goormaynu gumaysi barannay? Goormaynu isu aabba weynaynay?
Noo garaaca shaashada, saaxiibayaal, please, idinkoo raalliya.
Yaa idin baray? In adeer 30, adeer 30 ya maanta najiidaday ka heleen way hayaan, halkaasayna idinka sheegayaan.
Kuwa reer Khaatumo ee Daahir Riyaale sharaftii Laascanood lagu keenay au gacanta idinku geliyeyna, gumaysina idinkuma iman, xoogna idinkuma iman, xeelad iyo rag is-sharaf yaqaana oo awoowayaashood dhaqan wadaag iyo xisbiye wadaag iyo walaaltinimo tamaanta naga dhexaysa. Naag kasta, nin kasta markuu soo qabsado, "Samsamey, waxaad guubaabisaa saakood." Laba jeer bay yidhaahdeen, maalin walbay dhahaan. Adeer, aniga halkaan dhalashaa ku leeyahay gobolka Awdal iyo gobolka Sool iyo gobolka Muqdisho, waxba iima kala shisheeyaan. Waa dhulkaygii Soomaaliyeed baan ahay, waa u dhashay, waa u dhimanayaa, waa u dhaqayaa. Ma garatay? Ya ehelkaygii baa jooga.
Aad iyo aad.
Ma fahante? Ima odhan karo qof anigoo kale ah anaa kule. Goormaadi lahaatee, goormaynu is ilownay? Tii ina kala raacday shalay miyaad weli ilowsantihiin? Waxaa wanaagsan inaad hurdada ka toostaan. Dadka doonaya goosashadow, ilmaadeerayaal, intiinu idinku filan, intiina wax ku noqda, intiina wax ku samaysta. Baleeg inaanu idinka gobsannahay idinma lihin, waanu idin gumaynay, waanu idin erinay. Dhexda cidda ku jirtaa waayo, dhexda idinkaa ku jira. Inaadna tiraahdaan waanu idin leenahay, that's disgusting. Anigu iminka hadda maxaabiis ma ku xiran tahay Laascanood? Dadaan lee ma aha, waa dad qalad galay oo Soomaaliyeed, halkaasay joogaan, gurigoodii weeyaan. In laga xishoodo, in la xushmeeyo, in la dhaqaaleeyo bay mudan yihiin. Sababtoo ah qofka maxbuus markuu noqdo, nin iyo naagba, awoodda qofka haddaad ka qaado, yaa lama ataago. Gobonnimadaa ku jirta. Dad dhulka maraya oo aqoon leh oo dhaqaale leh oo maaliyadda adduunka ugu badan leh oo Soomaali laga xushmeeyo, fiiriya.
Aad iyo aad.
Soomaaliya dowladaheedu xushmeeyaan.
Inoo soo kookooba Samsamey. Inoo soo kooba walaal.
Ogaas waa ka baxaya.
Aad iyo aad.
Soomaaliya ay ka xishooto, kuraasta ugu wanaagsan la siiyo, ma qabataa?
Garaaca shaashadda.
Annagaa idin leh, annagaa idin leh.
100 ku dhufta 100.
Ereygaas waa khalad, waa khalad, waa khalad. Ugaas, waxaad xidhaa.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa: waay bay u adeegsadaan? Sabab bay u adeegsadaan? Maxaa adeegsadaan? Sabab bay u adeegsadaan? Maxaa? Ma kama xidhi karo.
Marba ka xidhan.
Waxa weeye isaga ka xidhi karaa, amiirka ka xidhi kara, mushkilad ma leh.
Ugaas, Shaashada marba haynoo garaac.
Dad waaweyn Iyagaa macnaha qasab laguma le moogta. Inoo garaaca ah waynu kala faa'iidaynaa insha Allah. Markaa daashaan iska daaya.
Maya, garaaca wallahi inaan garaacan jeclahay. Meesha waynu ku sheekaysanaa, meelna ku kala aadi mayna, subax walba isku soo kala haynaa.
Aad iyo aad.
Waxa ay u adeegsanayaan ma taqaannaa, yani af Soomaali wax lagu dhaha maaqaan, laakiin brain wash qofka marka maskaxiyan loo dhaqayo oo maskaxiyan laga bedelayo. Dadkan waa dad isku dayaya inay adiga ku bedelaan. Marka aad ka hor imaatidna caydaa ka.